Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu kuleeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay hogaanka dhalinyarada Somaliland ee Sonya. Munaasabad loogu dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu qabtay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan doorasho madaxweyne oo waqtigeeda laga soo hormariyey. Dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa abaalmariyey arday kaalimaha hore ka galay iskuulkaas. Munaasabad lagu xusayay 21-ka Febraayo oo loo asteeyay maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya maayarka iyo barasaabka gobolka Togdheer. Shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadaladii la isla dhexmarayay ee ku aadanaa booqashada madaxweyne Farmaajo ee deegaanada Somaliland. Koobka dugsiga Alqalam Secondary School ee 2019 iyo 2020 ayaa ka furmay magaalada Boorama. Maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Boqolaal qof oo shacab ah ayaa Muqdisho kaga qayb galay muxaadaro ku aadaneyd qur-aansaarka oo lagu qabtay xarunta Daaru Tawba ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha deegaanka Salaxley ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ururada dhalinyarada ee ka jira degmadaas. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay ka hortagga mukhaadaraadka waxa ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.